Ba axan, ta allabari, ja agoor iyo xa oo agas. 2 daqiiqo aad haysataanna waa ay idiin bilaabatay, waad kaga jawaabi kartaan su-aasha. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Iskuullada tartamayahayna waa dugsiga sare ee Boosaaso Public iyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis oo labaduba ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ee secondary-ga ah. Tartankuna waa Anfac iyo Aqoon iyo weliba dugsiyada sare ee Boosaaso, dowladda hoose ee magaalada iyo jaamacadda culuumta caafimaadka oo ka mid a jaamacadaha magaalada Boosaaso ee kuwooda dhanka aqoonta ugu tayada sarreeya ayaa barnaamijkan qeybka. Shirkadda Durdur iyo weliba shirkadda Bebco ayaanan iyagana barnaamijkan qeyb libaax leh ka qaatay. Su-aashu waa su-aal af Soomaaliya ah, waxaana dabcan ay markan la weydiiyey dugsiga sare ee Boosaaso. Dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School markan waxa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aasha, waxaana diyaara ardaydii ka jawaabi lahayd. Soo dhawo.
Anigoo magacayga Sundus Xasan oo ka socda Boosaaso Public Secondary School, su-aasha la weydiiyo waxaa uga jawaabana xa oo agas ah.
Ayay kaga jawaabtay dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary. Aan markan u wareejiyo guddiga barnaamijka si uu inoo ku sheego su-aashu inay sax tahay ama ay qalad tahay.
Jawaabta su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School waa jawaab sax ah.
Hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School oo jawaab saxa kaga bixiyey jawaab su-aashii la weydiiyey. Weli waxaan intaan u gudbin su-aasha xigta, guddiga, waxaa la dhihi jiray, ma og tahay, war hablaha qoondadooda si weyn ha loo ilaaliyo. Siyaasadda beesha caalamku 30% bay u dejisay, waxay tiri 30% qoondo ah baarlamanka ha laga siiyo, walba ha laga siiyo. Dhanka aqoonta waxaad moodaa hablihii inay ragga kaga horeeyaan Sanadadan Cumar Ciis hadda hablaha soo direen, ardada soo direen, hablihii baa u badan.
sanadadan dambe.
Boosaaso dhammaan waa wada hablo, dugsiyadaas kalena waynu aragnay intaynu aragnay. Maxaa raggii haystaa? Raggii xaggay ka dhaceen?
Maxaa raggii haysta intaada oran? Waxaan is leeyahay waxaa ka mudnayd in marka hore la fiirsho maxaa sare u kacaan, maxaa qayb ka ah oo in goobaha waxbarashada xitaa marka la joogo haddeertaan ay gabdhuhu aada ugu badan yihiin. Badidana fiiri, tiradu macno badan ma sameeyo, Tayada laftirkeeda marka aragta hadda imtixaanada iyo shahaadiga ah iyo meelaha ay gabdhuhu ka joogaan goobaha waxbarashada iyo iskuul dhan, waxaad arkaysaa lambarada ugu sarreeya o dhan ay gabdho yihiin.
Waa sax. ayaa Ay gabdho yihiin dhammaan, ay gabdho.
Hadda waxaa cajiiba iskuulkii publiga oo ahaa iskuulka magaalada ugu weyn, iskuulka dawliga ah, waxaa u tartamaya gabdho keliya.
Waa gabdho.
Cabdiraxmaan, oo ma la dhihi karaa raggii waa jabay? Waa meesha haray.
Waxaa la leeyahay waxa la haray waa salax sportis iyo weliba shukaansi baa la yidhi.
May, ninkay dhahaan Shucaybo ma ay gaarin, ma aysan gaarin.
Hal arrin Cajiiba jirta oo ah waxaa laga yaabaa firaaqa badan iyo saameynta tiknolojiyadda laftirkeeda oo soo badatay iyo wax badan inay dabrayaan.
Cabdiraxmaano, waxaa la yidhaahdaa dumarku waa multitask. Iyadoo canjeeladii dubaysa bay buuggeeda wadataa, halka ninku uu hal meel focus ka saarayo.
buugeedana
Hadduu waxbarashada focus ka saaro waa ku fiicnaan karaa.
Laakiin raggan aan u doodaya qodobka ku dara, dadka ugu badan ee tahriibaya waa rag, kuwa ugu badan ee dagaalada ku dhimanaya waa rag, kuwa ugu badan ee taas ruuxeeda waxaan rabnaa inay noqoto.
May, waxaas excuse noqon mayso. Taa excuse
Goobta
Marka aniga dhanka wiilashan ka soo safana, waxaan rabaa markan inaan u yeero labada dugsi inay soo dirsadaan laba arday si ay u kala qabtaan lambarada xiga. Soo dhawaada labada arday ee labada dugsi ay soo dirayaan. Soo dhawaada, idinka ayaa laydin sugaya. Waxaan weliba codsanayaa in marka loo yeeraba ay horay jawaabaan. Cumar bin Cabdicasiis waxa uu qabsaday su-aasha labaad ee barnaamijka, halka dugsiga sare ee Boosaaso uu qabsaday su-aasha koowaad ee barnaamijka. Waxaa markan su-aal weydiinta iskale dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxa ay idin leedahay waa su-aal ICT ah. A tool under the review tab that used to edit a document. Waa gobogeli: A insert, B view, C, reference. D, track change. Mar kale aan idinku celiyo: a tool under the review tab that is used to edit a document. A, insert. B, view. C, reference. D, track change. 2 daqiiqana waa ay idin bilaabatay oo dugsiga Cumar bin Cabdicasiis uu markan haysto.
Shucaybow, tii gabdhaha weli sii wadaaya. Halka barnaamijkan inuu qabsoomo waxaa qayb ka ahaa ama qaybta u weyn ka qaatay shirkado iyo waxa weeye, laakiin jaamacadaha, jaamacad baa Aqbashay barnaamijkan.
aqbashay.
Jaamacaddaasi hoggaankeeda haddaan kuu sheego waa gabar aqoon-yahanada wax baratay. Marka waxaa moodaa Jaamacadda Culumta Caafimaadka, Marka waxaa
Jaamacadda Culumta caafimaadka weliba aan xusub aan halkan uga mahad celinayno ee rectorka guud ee jaamacadda.
Waxaa moodaa marka xataa hoggaanka inay markan qayb ka yihiin oo waxa weye institutiono waaweyn hogaaminayaan oo waxa weeye dhiiranaan badan iyo waxa weeye waxqabad badan.
Dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis markan waxa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aashii la weydiiyey. Soo dhowow.
Bismillaah, anigoo magacay yahay Yaasir Axmed Yuusuf oo ka socda iskuulka sare Cumar Cabdicasiis. Su-aasha waxaa uga jawaabaynaa xarafka E oo ah insert.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis in ay sax tahay iyo in ay qalad tahay aan u wareejiyo dhanka guddiga.
Shucaybow, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysi.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen waa jawaab qalada. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, saas awgeed waxaa la doonayaa inaad si dhaqso ah aada uga jawaabtaan. Dugsiga sare ee Boosaaso, soo dhawaada.
Magacaygu waxa weeyaan Mise Faarax Maxamuud, waxaana ka socdaa Boosaaso Public. Su-aasha waxaa uga jawaabayaa D, track change.
Aan eego mar kale, aan u wareejiyo guddiga si su-aashaasi jawaabteeda inay sax tahay inay qalad tahay ay u hubiyaan.
Jawaabta su-aashaas ay ka bixiyeen ardadaasi waa jawaab saxa.
Hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso Public oo markan gartay jawaab soo hareer martay dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis. Waxaan mar kale aan rabaa in aan u yeero ama aan weydiiyo su-aasha koowaad ee barnaamijka dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay idin leedahay dugsiga sare ee Boosaaso, waa su-aal ICT ah. Individual box in a table is called: A, cells. B, rows. C, column. D, intercept. Jawaabta su-aasha aad ka arki kartaan, su-aasha laydin weydiiye waxaad ka arki kartaan shaashadda. Individual box in a table is called: A, cells. B, rows. C, columns. Iyo D oo ah intercept. Waqtigina waa uu idiin bilowday dugsiga sare ee Boosaaso Public. 2 daqiiqo oo waqti ah ayaa idiin bilowday dugsiga sare ee Boosaaso. Dugsiga sare ee Boosaaso waxa uu markan diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aasha la weydiiyey. Soo dhow.
Anoo Naseexo Khaliif Muuse oo ka socda iskuulka Public Secondary School, jawaabta waxaa uga jawaabaynaa A oo cell ah.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School in ay sax tahay iyo inay qalad tahayba aan u wareejiyo markan guddiga barnaamijka.
Shucaybow, jawaabtaas ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public waa jawaab sax ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso Public oo markan si saxa kaga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Inta aanan su-aasha xigta u gudbin, waxaan codsanayaa qadar adeega bulshada si aan dib iskugu soo laabano.
Tiran umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis.
Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Keyd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Keyd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Keyd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga. Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Keyd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Keyd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Keyd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Keyd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Keyd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Keyd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga. Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysat
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, Ramadaan kariim. Haddaan intaas qadarka dhextaalka kooban aan kaga nimaano, halkan aan dib ugu laabano taabagelinta barnaamijkeenii. Waxaan rabaa inaan markan u yeero laba arday oo labada iskuulka kala socda si ay u qabsadaan labada su-aalada xiga. Soo kaca, waadna soo kici kartaan labada arday. Soo dhawaada. Lambar qabashada idinka ayaa la idin sugayaa. Ardayda mar kale waxaan ka codsanayaa marka la idin yeeraba inaad horay ka soo kacdaan. Barnaamijka iskoolka Cumar bin Cabdicasiis oo markan lagu bilaabayo waxa uu qabsaday lambarka sagaalaad ee barnaamijka. Lambarka sagaalaad ee barnaamijka waxay idin leedahay: maa arkaanu liimaan? Maa arkaanu liimaan? Lambarka sagaalaad ee barnaamijku, maa arkaanu liimaan, waa su-aal tarbiya ah ayay idin leedahay. Waxaad taxaysaan arkaanu liimaan. Su-aasha ma arkaanu liimaan marka la leeyahay, waxaad taxaysaan arkaanu liimaan. Ardayda Cumar bin Cabdicasiis, 2 daqiiqana waa idin mar hore ayay idin bilaabatay. Ustaad Gure, hadaya guddoomiyahiinoo joogtaan u malaynaya wax hawl ka sugaynay. Haye guddoomiye, waan ku sugaynaa anagu weli.
Wallaahi qodob muhiima baa jira oo aynu maanta si u duufnay, ahaydna in maanta qodobka dood la geliyo. Aynu ku ballansanayn ma dhahayo oo waxa weeye waa barnaamijka intaan idiin sheegin.
Sababta uu ayaa meeshii uga soo tegay soo maa?
May, waa badan yihiin. Waxaan rabay oo kale.
Waxaa la lama huraan waa cawska jiilaalo. Horta meeshan kama soo tegin anigu, waa jiraay. Yaan taas layga tuubaraacin aan dhihi codsigaasaan wataa.
Waxaan hadda ka fekerayay, ma tahay marakan in Guuro la weydiiyo geopolitics in laga wareysto howlahaas?
Politics Guura daarma inta taqaanay uu
Ereygaas aniga Shucayb dhowr jeer
Ma horta khabiir waaye, Guura midaan u qorayo waxay tahay.
Arrimaha geopolitics.
baan isu keenkeenay, moogtahay arrimaha geopolitics marka waxay ahaayeen, arrimaha geopolitics waxay ahaayeen kuwo dood badan dhaliyay. Marka aniga isagu wax badan noogama bilowna Bariga Dhexe, moogtahay.
Waxaan wada raadinaa cid nooga warranta geopoliticska.
Mayda aniga weli ana waa inaan raadiya cid iga waranta, laakiin waqtiga 25 second ayaa idin haray dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis.
Ani laftiga oday iska xogdoona.
20 second oo keliya waxaa laydinka sugayaa jawaabta su-aasha la idin weydiiyey ee maa arkaanul iimaan.
Anuu magaciiya Ishmael Kac Sadiq Axmed oo ka tirsan fasalka iskuulka Cumar bin Casiis. Su-aasha waxaa uga jawaabaynaa sita. Haddii la tiri waxay noqonaysaa an tumina billaah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyawmi alaakhir wa an tumina bilqadari khayri wa shari.
Ay bixiyeen inay sax tahay inay qalad tahay, guddiga barnaamijka si gaara guddoomiyahan ku wareejiyo.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis oo markan ka jawaabay su-aasha la weydiiyey, si saxana uga jawaabay, halkaasna ka qaatay laba dhibcood oo barnaamijka ah. Markan aan u wareego su-aasha 10aad ee barnaamijka oo ah su-aal la weydiiyey dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Su-aashu waa su-aal iyaduna tarabiya, waxa ayna idin leedahay. Su-aasha 10aad ee barnaamijku waxay idin leedahay: maa hiya anwaacu nawaaqid aliimaan? Maa hiya anwaacu nawaaqid aliimaan? 2 daqiiqona waa ay idin bilaabatay oo aad haysataan.
Shalay waxaan isla qirnay labadaa daqiiqo siday u badan tahay iyo siday u kooban tahay ismale.
Ismale.
Laakiin aniga waxaa igala xanuun badnaa hadalka guddoomiyahu ahaa jawaabtu.
Jawaabta iskoolka wuxuu yidhaahday jawaabta
Soo jiididaas intaa yarta oo secondska la sugayo maaragta intaasaa.
Wuxuu yidhi jawaabta bixiya dugsigaasi jawaab sax intuu aamusay aan ahayn buu yidhi moogta.
waa jawaab
Ni marmar bay dhacdaa. laakiin
Annagana nagu dhici jirtay dawaagaan ardayda ahayn oo tartami jirnay oo
Ha, laakiin hadda waxaan is leenahay ardayda ma aragta attentionkoodaas oo kale in la ilaaliyo waayo. Haddaad tidhaahdid Xoogaa bahalka garaysa waxay noqonaysaa Dhaqan ahaan ma fiicna.
Ma waa xasab. dhaqan ahaan ma fiicna.
Marka waxaan is leenahay siday tahay wax ugu sheega, hana baahanina.
No, haddii lasoo koobo ka waran, waa sax, waa khalad la yidhaahdo.
Iyana afgubaadsi waa ku jira.
Iyadana afgobaadsi waxaa loo arki karayaa.
Xoogaa marka waxaa leedahay aan sii wadwado.
Aan sii wadwado laftirkeeda.
In la sii wadaa baa loo arki karayaa.
Laakiin arrimaha geopoliticskana waa ka cudurdaan. Waxaan u malaynayaa ninkan halkan tartaladii badnaa ee shalay u sheegaysay.
Adaa iga hakiyey, laakiin waxaan diyaar u haddaa ii fasaxdo maadaama guddoomiye guddigaa tahay inaan sheegi doono.
Waxaan qabaa
Laftiga xuquuq baan leeyahay soo.
Ardayda dugsiga sare ee Boosaaso markan waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su-aasha la weydiiyey ee 10aad ee barnaamijka. Jawaabta bal aan dhegaysano.
Magacaygu waa Nishaad Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ka socdaa iskoolka Boosaaso Public. Su-aashana la weydiiyey waxaa uga jawaabaynaa waa saddex: nawaaqid alictiqaadiya iyo nawaaqid alqowliya iyo nawaaqid alficliya wa camaliya.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School inay sax tahay iyo inay qalad tahay aan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Shucaybow, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo mar kale dugsiga sare ee Boosaaso Public oo markaan gartay su-aasha la weydiiyey si saxana uga jawaabay. Waxaan rabaa in aan mar kale dabcan war intaanan u gudagelin su-aalaha iyo ardayda aanan u yeerin, waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalida hadda waxaan kusoo xasuustay geopoliticska laga hadlayay. Hadda Iiraan waxay xirtay marankii Rumus way marayey.
Xuus.
Waxay sidoo kale maantay weerarka geysatay ceelal saliidood oo Imaaraadka iyo Sacuudiga Xitaa Sacuudiga ay saakirteen.
Shirkadihii shidaalka.
Soomaaliya hadda waxaa la sheegayaa in qiimihii shidaalku uu kor u kacayo. Inta badana badeecadaha Soomaalidu hesho wuxuu soo mari jiray markaas marikaas. Maxaa Soomaalida xal u ah? Dad badan waxaa la dala leeyahay guryihii horey usii buuxsadeen.
Oo horaa laga
Guryana ma buuxsan. Marka hadalkaan ahaydna guddoomiyaha fiirinaysa aniga guriga buuxsada waa isaga. Horta ninka guriga buuxsada gurigaa loogu soo dhacaya, waa la isugu imaanaya xoogaa.
Nabad lagu cuni maayo.
Laakiin shidaalka iyo innaga moogta mushkiladda ugu weyn in haysata waxay ahayd wax badan baan la soo degay. 9% 99% waxa gudaha dalka lagu isticmaalo lasoo dhoofiyo.
Wax dibadda inoo ka
Banaanka laga keenaa. Banaanka keenidiina ciladaana dhacday, Xuutiyiintii Iiraan baa Ilaahay usoo diray. Marka Mar walba waxaa la filanayaa dhibanayaasha koowaad inay noqonayaan dadyowga aan
waxba la soo bixin.
Wax gudahooda
aan lahayn. Iyo weliba dadka Soomaalidu iyagu hadda isku mashquulsan bedelkii ay wax iska weydiinayaan xaaladaas ay
Markaa aragtid Shucaybow, sida uu u dhaqmayo hoggaanka Iiraan oo uusan uga gorgortamayn jiritaanka, oo mararka qaarkood hadallada uu saxaafadda marinayo oo dhiiranaanta leh, iyo markaa aragtid tabarta waa xaggeeda.
Tabartu xaggeeda.
Laakiin sida bulshada u abaabulan tahay, hoggaanku bulshadu uu u yahay hoggaan maaragtay, waxaa arkaysaa inaan levelka ka fognahay inagu.
ayay Aad iyo aad, laakiin waan rajeynaynaa insha Allah in 40-kii sana dhow baan u malaynayaa.
Rajadii baa waxay u baahan Waxay rabtaa rajadii baa waxay rabtaa in laga shaqeeyo.
In laga shaqeeyo.
Shucaybow, laakiin qodob aan kuu sheegaya Qodobka aan kuu sheegaya waxay tahay Cabdiraxmaan geopolitics oo ka cudur daartay, haddana falanqa fiican buu na siiyey.
Iyadoo gacmaha la isku haysto waa la rajaynaya.
Sababtaan kuu sheegaya, sababta waxay tahay Cabdiraxmaan haddii la yidhaahdo horey loo weydiiyo, la yidhahdo arrintaa ma ka hadlaysaa may, laakiin su-aasha waa in toos loo weydiiya.
Ma is leedahay gabayadiina oo ku jiraan maanta wax waa ka heli?
Gabayadana maanta ka helinaa, bal aynu gabagabada barnaamijka Waxaan rabaa inaan u yeero labadii su-aalood ee dabcan ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa haray haddii aanan qaldanayn.
aynu mar isugu ballanna insha Allah.
Laba arday ka kala socda labada iskuul waa inay markan soo kacaan si wada jira. Waa idin sugaynaa si aad u qabsataan labada su-aalood ee xiga ee barnaamijka la idin weydiinayo.
Waana su-aalihii u dambeeyey.
Waana labadii su-aalood ee barnaamijka ugu dambeeyey. Lambarka saddexaad oo markaa in su-aalaha lagu bilaabo dugsigaas sare oo mar walba lagu horreysiinayay Cumar bin Cabdilcasiis oo qabsaday lambarka afraad ee barnaamijka haddii aanan qaldanayn, lambarka afraad ee barnaamijka. Su-aashu waxaa idin leedahay waa su-aal fiisigiisa. A car moving with velocity of 20 meter per second, if it accelerates at 3 meter per second square, what will be its velocity after 5 seconds? Mar kale aan idinku celiyo, waa su-aal fiisigisa. A car moving with a velocity of 20 meter per second, if it accelerates at 3 meter per second square, what will be its velocity after 5 seconds? Su-aal fiisigiisa waay, 2 daqiiqo aad haysataana waa ay idin bilowday. Asxaabta waxa waaye Facebook naga daawanaysa, waxaad sidoo kale idinku isku dayi kartaan inaad halkaasi aad kaga jawaabtaan su-aalaha laydin weydiinayo iyo kuwa baraha bulshada kala duwan ee sidoo kale YouTube naga daawanaya. Reer TikTokna yaanan ilaawina, waxaa jooga dad aqoon-yahana, iyagana way isku dayi karaan inay kasoo jawaabaan su-aalaha la weydiinayo.
Nin baa maalin dhoodii xaruursaday aaladaha badan ee baraha bulshada la isticmaalo qaar aanan lahayn baa jirta ama aanan fahansanayn. Ninka odayga ahi waan wada soconay, marka wuxuu yidhi wax yar isug, streak baan kicinaya.
Okay, streakan kicinaya.
Streak baan kicinaya. Marka anigu streak waa qarinaya, waa qarinaya.
Cabdiraxmaan baan malaynaya
Baana fahmeen ba hadda cidda.
Streak baan kicinaya markuu yidhi, waxaa mooday ninka inuu hawl khatar ah ku mashquulay. Cabaar baan sheekadii iyo joojiyey, waxaan rabaa
Hakada gelisay bal inaad aragto streak sheegaya.
bal inaan Maya, waxaan rabaa inuu ninkan shaqada ka soo fara buuxsado oo wax kiciyo.
Inuu wax kiciyo.
Adugu diyaaradihii la kicinayay Wax la midabaa ana ii sawirmay.
Diyaaradii la kicinayay. Kuwaasaa.
Mar dambe baan waxaan waxa weeye annagoo meel marayna waxaan dhahay hadda camal la'aan baa weli ku jirtaaye, maadan wixii duulin. Markaasuu igu yiri almost shaqadii waa
Waa dhammaatay.
Waa kiciyey.
Shaqadaas waa dhan.
Marka bal Barnaamijkaasna waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan in laga soo helayo mobilkiisa.
Wax saa u sahlan ba.
Waa suurtagal, way u badan tahay. Waqtiga 30 second ayaad haysataan dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis. 8 sakin oo keliya. Jawaabta waqtigu waa uu socdaa, waxa uu marayaa, way dhammaatay jawaabta dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis. Waqtigu waa uu dhammaaday, waqti ma jiro. Cumar bin Cabdilcasiis aan ku wareejiyo haddii kale guddiga si ay go-aan uga gaaraan. Waqtiga waxay u muuqataa guddoomiyaha guddiga. Haye guddoomiye.
Jawaabtu waxay u wareegaysaa ama ka faa'iidaysi doonanaya dugsiga sare ee Boosaaso Public. Ka faa'iidaysi u
Boosaaso Public ayaa markan ay jawaabtu dhinaceeda xigtaa, ka faa'iidaysiguna waqti ma leh. Boosaaso Public ka Faa'iidaysi hadday timaado wax waqtiya uu leeyahay male. Soo dhawow.
Anigoo magacayga yahay Amra Jaac Maxamed, ka socda iskuulka Boosaaso Public Secondary School, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 35 mitir per second.
Aan u wareejiyo guddiga barnaamijka in ay ka jawaabaan jawaabta ay bixiyeen, aan dhehe inay sax tahay iyo inay qalad tahay.
Shucaybow, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School waa jawaab saxa.
Hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School oo su-aasha la weydiiyey Cumar bin Cabdicasiis ee soo hareen martay si saxa uga jawaabay. Su-aasha markan waxa ay taallaa dhinaca dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School oo dabcan qabsaday lambarka saddexaad ee barnaamijka. Si loo hubiyo habsami u socodka iyo daahfurnaanta barnaamijka, su-aashanna waa su-aal fiisigiisa. Waxa ay idin leedahay: A train increases its speed from 30 meter per second to 70 meter per second in 1 minute. Calculate the acceleration of the train in meter per second square. Mar labaad aan idinku celiyo inta uusan waqtigu bilaaban. A train increases its speed from 30 meter per second to 70 meter per second in 1 minute. Calculate the acceleration of the train in meter per second square. Su-aashu markan waqtigu waa uu idiin bilowday, 2 daqiiqo durba ayay hoos uga degtay dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Afareydii baan kaa sugaynaa, maxay ahayd baa tirahday, waa ii bilowdaan u malaynaya.
Kiiska afareydan kaaga warramaya.
Hay.
Aniga afareyda Cabdiqaadir baa iisoo dhiibi jiray, injineerkiina uu mashquulsan yahay. Markuu mashquul ka soo baxo oo iisoo dhiibo waa idinla wadaagayaa.
Xalay mid aad xifdinaysa baa jiro aad ii sheegtay aad ila soo wadaagtay. Miyay baxday?
Xifdiskayga iska xun, maya, xifdiskayga iska xun. Inaan maalmo ku celceliyo.
Waxa waaye waa sugaynaa. Mar kale taabageliyaasha barnaamijka waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo barnaamijka qayb ka ah, Jaamacadda Culumta Caafimaadka, shirkadda Durdur iyo shirkadda Bebco. Dhammaantood aad baa umahadsantihiin.
Shucayb, waxaan rabaa inaan hal qodob ku daro oo marka la fiiriyo nooca doorashaynu aadnay, xildhibaanada golaha deegaanka soo baxay oo qof iyo cod ku soo baxay, democracy aan qaadanay, iyo in intaa marka lagu daro waxbarashada iyo caafimaadka mas-uuliyaddeedu mararkan kusoo dhacday ee dowladda hoose, waxaa moodaa doorkeeda dowladda hoose inay qaadanayso. Markay aragti tartamada qayb ka noqonayso iyo barnaamijyadaas Activities kala duwan.
kala duwan.
Magaalada Boosaaso waxay caanba ku tahay in mar walba waxbarashada kaalmaha
inay mar walba waxbarashada sanad walba hogaanka dugsiyada sare ee Puntland iyo dugsiyada dhexe aan Boosaaso haysa.
ay qayb ka noqoto.
Anigu waxaan dhahaa sirta waa kalluunka. Guure waxaa laga yaabaa inuu Mudug ka yimi oo guurow habka loo sameeyo kalluunka ruuxeeda ayaa xirfada. 20 sakin oo keliya ayaa idin haray dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Waqtigu halkan marka uu soo gaaro waxa la sugaaba waa jawaabta oo la bixiyaa. Dugsiga sare 10 sakin oo keliya, 7 sakin, 6 sakin, 5, 4, 3, dhammaad waa uu dhammaaday. Jawaabta ayaa la idinka sugayaa. Haddii aysan noqonna guddiga ayaan wareejinaya.
Anigoo magaca yahay Amra Jaac Maxamed, ka socda iskuulka Boosaaso Public Secondary School, su-aasha waxaa uga jawaabanaa 0.6 meter per second square.
Su-aasha ay bixiyeen aan eegno in ay sax tahay inay qalad tahay, guddigana aan ku wareejiyo.
Shucaybow, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public waa jawaab sax.
Baliyo dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School oo jawaabta uu bixiyey ay noqotay jawaab saxa. Waxaa dabcan intaasi kusoo dhammaaday su-aalo weydiintii labada dugsi oo mid walbaahi la weydiiyey shan su-aalood oo uu xaq u lahaa. Inta aanan natiijada ku dhawaaqin, qadar adeega bulshada kadib waynu isku soo laaban doonaa.
Adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno.
Ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri ah oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta.
Kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada.
Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatan aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*.
Kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070. Kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad. Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Rabadaan kariim dadkana daawanaya meel walba aad joogtaan, naga daawanaya baraha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale mar kale Rabadaan kariim aan leeyahay ardada halkan joogta oo dabcan aan uga hambalyeynayo dorkooda. Ustaadii, waxay ka dhigan tahay labadaba arday inay guuleysteen baan u malaynaya, sababta marba haddii laga qayb qaadanayo tartankan, ka qayb qaadashadu soo dhow.
Shucaybow, runtii maanta waxay ahayd maalin kale oo qurux badan. Waxaan maanta mar labaad experience garaynay arday dhiiran, tartamaysa, baratamaysa, dadaalaysa, wax soo akhrisay. Nasiibku haddee waxa weeye waa isdhinac marinaya, waa ishareer marinaya, laakiin labada ardayba inay dadaal muujinayeen baa cad.
Awoodooday soo bandhigeen iyo inay diyaarsan yihiin.
Waxaa maanta meesha ku jirtay doorka gabdhaha oo waxa weeye aada u muuqday labada dhinacba. Waxaan leeyahay badayaaba waa bahdeen maanta mar kale magaaladu laba koona u fadhiday.
2,000 ay u fadhiday. Soo dhawow, bal natiijada la kala helay aynu ogaano, kuna dhawaaq, guddoomiye.
Intaan natiijada ku dhawaaqin, ma moodaa inaynu margabay raadino?
De, abwaankii waa joogaa, laakiin difaac buu ku jiraa, difaacii Eeraaniyiintu ku jireen oo kale ku jiraa.
Ninbaa waxaa laga sheegay gabay taxtaxa. Baalkaasaa iigu wareeriseen, waxaan ka baqayaa mid taxtaxa maalinta dambe.
Annaga waa nagu soo annaga waa noolay.
Taxtaxa.
Aad iyo aad.
Oo ninkaas waa isfurtay ah. Marka inaanan waxba isku aadin karin oo laba isugu kay aadanayn waa layga warhaya, caan baan ahay anugu. Waxaa samaysaa, guddoomiye, natiijada ku dhawaaq.
Soo dhawo, guddoomiye, natiijada labada iskuul ee maanta tartamaya ay kala heleen ayaan kaa sugaynaa.
Sida shaashadda aad uga kala socotaan, natiijada labada iskuul ee maanta ku kala guuleysteen waxa weeye: dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis Secondary School waxa uu helay 4 waxa weeye darajo. Dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School isna wuxuu helay 13 darajo. Waa mahadsantiin.
Aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka iyo shirkadaha ka qayb qaatay qabsoomidda barnaamijkan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo taabagelinta barnaamijkan qayb libaxla ka qaadatay, Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo ka mid ah jaamacadaha tayada markay noqoto aqooneed ugu wanaagsan Puntland oo barnaamijkan si weyn u dhiirigelisay, ka qayb qaadasho muuqatana ee ka qaadatay ayaan u mahad celinaynaa. Shirkadda sidoo kale Durdur oo iyaduna ka mid ah shirkadaha amaba ahba aan dhehe shirkadda ugu internetka jaban guud ahaan Puntland ayaa iyadana qayb weyn ka qaadatay barnaamijkan. Shirkadda Bebco ayadana yaanan ilaawin oo qabsoomidda barnaamijkan dowr libaax leh ee ka qaadatay. Barnaamijkan intaasuu naga eegaya. Intaana soo gabagaban, waxaan ka codsanayaa ardayda in ay kacaan, ay soo salaamaan ardadii kale dhigooda ay la tartamayey. Soo dhowaada. Kadibna waxaa dabcan sidaasi inoo ku eg barnaamijkii aad ka daawanayseen warbaahinta Sahal Cable TV, tartanka Anfac iyo Aqoon oo maanta ay iswajahayeen dugsiyada sare ee Public Secondary School iyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis. Guushuna ay ku raacday dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School oo 13 dhibcaad helay, halka dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis uu isna helay 4 dhibcood, sida guddigu ay xaqiijiyeen. Doono guddoomiyayaal soo gabagabin hay.
Ardadaasi qiyaas intay isu jiraan meelahay kala degan yihiin?
Waa labada koone.
Ardayga dhigta Boosaaso Public oo degan koonaha waxa weeye waqooyi ee magaalada iyo ardayga dhigta Cumar bin Cabdicasiis ee degan koonaha kale, waxaa moodaa tartankan inuu isu keenay wejiyo Waxa weeye aada u kala durugsan.
Aad iyo aad.
Waxaa muhim ay u tahay barnaamijkaasi waxbarashadu keliya laguma iskuulka marka la fiirinayo, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha uu muhimka u yahay qofku keliya cilmi kama barta bulshu ka bartaa. Qofku wuxuu noqonayaa qof social ah.
Isdhexgal iyo integration.
Isdhexgal iyo Marka tartanka laftirkiisa ma moodaa in isdhexgala ka jiro?
Integration. Isdhexgal bay ka jirtaa, maya, tartankana ka dhex jirta, sababto aniga guri waa ismaranay. Waxa waaye taasaa waxay noo tahay wax weyn, barasho wanaagsan.
يا حبيب الله.
Shalayna guddoomiye waa ka warwareegay daanta uu magaalada ka degan yahay.
Maya, taas waxa weeye oo umalaymaa in waxbuu qudqudaya.
Waxaan u malaynayaa
Yanka baxa baxee dhulkii baraka
Maalinta xigta sidaas iyo nabadgelyo.
Eegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal salaliga keeya badan. Ya rasuulallaahi, ya xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يا دخل العساة, السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo.
Bartiyailku ku jiro dusheedka baarortoon barkada luxuudka rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka.